Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeena Academic English Writing. Weli waxaan ku jirnaa mawduuca saddexaad oo ku saabsan sentence types and structure. Maanta waxaa bilaabnaa qaybtii saddexaad oo aan diiradda ku saari doono the compound sentence. Hore waxaan usoo sheegnay jumladaha in saddex loo qaybiyo oo ah simple, compound and complex. Waxaan kasoo dhammaanay qaybtii simpleka ahaa iyo qaababka kala duwan ay loo sameeyo iyo sida looga dhigi karo a longer simple sentence. Haddaba waxaan eegaynaa qaybtan compound sentenceska marka iyo qaabka loo sameeyo iyo waxa ay yihiin. A compound sentence is made up of at least two independent clauses expressing closely related ideas of equal or similar importance that are joined using a comma and a conjunction or just a semicolon. Compound waxaa loola jeedaa waxaa laga sameeyaa two independent clauses. Remember, markaan kasoo hadlayna simple sentence, waxaan idhi simple sentence is made of only one independent clause oo ah subject and a verb, noun and a verb, subject and a predicate. Horaan usoo sheegnay. Laakiin compoundiga marka waa laba independent clause marka oo closely related ah, equal important ah, oo isku xiraya comma iyo a conjunction amaba semicolon keligiis. Waan arki doonaa labadaba. By using compound sentences, we can add variety to our writing and speech and avoid the repetitive sound of multiple simple sentences. Okay, sababta maxay tahay marka compound sentence in academic writing loo isticmaalayo? Because waxaa la leeyahay simple sentences tiro badan in the writing, yani waxaa ay la mid tahay, ishag muxuu ahaa, cunno aan dhadhan lahayn. Waxay ka tarjumaysaa qofka luqadiisa inay poor tahay oo ay liidato. Laakiin the ability to use compound iyo complexka noo soo socdaba isticmaalkooda waxay ka tarjumayaan qofkan in luqadiisa ay fiican tahay. Variety ayay ku daraysaa writingka, oo macnaha simple sentences iyo compound sentences iyo complex qofkaba inuu isticmaalayo in academic writing. This is really very, very important. Yani laakiin writingkii o dhan ba hadduu isku bedelo simple sentences, ya yani waxa waaye variety ma leh, isla markaana waxay ka tarjumaysaa luqadii qofka oo liito, because bani aadamka nafrikiisa markuu luqad baranayo, gaar ahaan luqadda Englishka, wuxuu ku bilaabayaa simple sentences, kadib buu u gudbayaa compound, kadib buu u gudbayaa complex. So marka qofka maanta o dhan hadduuba simple sentences writingkiisa uu isku isticmaalayo, then marka waxay ka tarjumaysaa luqadiisa inay heer beginner ama elementary ay joogto. Rulesaa jira marka oo markii laga hadlayo structureka compound sentencega. Waxaan soo sheegnay compound sentencega inuu ka kooban yahay ugu yaraan laba, inuu ka kooban yahay nidhi is made of at least ugu yaraan laba independent clause inuu ka kooban yahay. Saddex independent clause way noqon kartaa, caadi wey, laakiin ugu yaraan labo. Hal hadduu noqdo waa simple sentence. Compoundiga waa laba iyo wixii ka badan. Ya, so marka micnaheedu waxa waaye laba independent clause markaan dhahayno, micnaheedu waxa waaye laba simple sentence waay. Ya, so marka compoundka laguu sheegayo, maadaama simple sentencegi uu yahay hal independent clause, compound sentencegi uu yahay laba independent clause, taas micnaheeda waxa weeye compound sentencega inuu ka kooban yahay laba simple sentence. Markaasa waxaa la leeyahay each simple sentence must have its own subject and its own verb. Mid walbo labadaas simple sentence ka tirsan waa inuu leeyahay verbkiisii iyo subjectigiisii gaar ku ahaa. The sentences must be joined correctly. Jumladahana waa si sax ah in layskugu xiro. Often you will use the conjunction and, but, or, so, and these conjunctions must be preceded by a comma. Inta badan marka si labada simple sentence laiskugu xiro, waxaa la isticmaalaya conjunctionskaas in iyadoo mar walba marka comma laga hormarinayo. For example, we worked and they drove. Yeah, we worked and they drove. Markaad fiiriso halkan, we worked waa independent clause, waa simple sentence oo ka kooban subject, predicate. They drove waa another independent clause oo simple sentence ah oo ka kooban subject, predicate. Waxaa isku xiraya labadaba waa conjunction oo ah and oo ay comma ka horeyso. Notice that they begin with a small letter. Yani jumladda, yani qaybta hele, qaybta kale, ya, the second simple sentence oo ah they drove, طبعا waxa waaye waxay ku bilaabanaysaa small word, small letter ay ku bilaabanaysaa, while qaybta koowaad ay ku bilaabanayso capital letter. طبعا using the coordinating conjunctions correctly. طبعا conjunctionska marka isticmaalkooda si sax in loo isticmaalo wey, laanno mid walba micnay ku fadhisaa. Use and and nor to combine two similar ideas. Yeah, and iyo nor labadaba waa conjunctions.
Laakiin sidee u isticmaalaa? Goorma isticmaalaya? And waxaan isticmaalayaa labadaba, waxaan isticmaalayaa laba idea oo similar ah markii aan rabo inaan ka cabiro oo tarjumo. Ya laba idea oo similar ah. Okay, laba idea oo similar ah oo positive ah waxaan isticmaalaynaa and. Laba idea oo similar ah oo negative ah waxaan isticmaalaynaa nor. Use for and so to show reason and result. Waxaan isticmaalaynaa for iyo so si aan ku tusino, si aan u muujino sabab iyo natiijo. For waxaa la isticmaalaa for a reason, sona waxaa la isticmaalaa to show a result. Use but and yet to show contrast in the idea. But iyo yetna waxaa loo isticmaalaa si loo muujiyo contrast, wax opposite isku ah. Use or to show an alternative idea. Orna waxaa loo isticmaalaa fikrad kale, alternative idea in lagu muujiyo. Yeah, very important. Yeah, combination fiiri: they painted their garage and they re-roofed the house. Yeah, yani and marka waxay tusinaysaa combination, wax isku yani laba shay oo la isla qabto oo isku mid ah yani. Yeah, waxay they painted the garage, garagekii paint gareeyeen, then re-roofed the house, roofkii houseka ayay mar labaad ay bedeleen, yani ay mar labaad roof u sameeyeen. Contrastiga, opposite, waxaa la isticmaalaya mathalan, for example, they painted their garage but they did not paint the house. Yeah, waa contrast, soo maha? Yeah, gurigii ayay garageka rinjiyeeyeen laakiin gurigii ma rinjiyeenin. Result, so waa la isticmaalaa: they painted the garage. Haye, maxaa ka dhashay? So the neighbors stopped complaining. Ya, markii paint garagekii la paint gareeyey, yani neighborkii yani waxay joojiyeen cabashadii because already cabashay ka qabeen that garage aan la paint gareynin, for example. So marka eeg halkan, mar walbo comma ayaa laga hormarinayaa the conjunctions, waana compound sentences because waxay ka kooban tahay laba independent clause. They painted the garage waa independent clause, they re-roofed the house waa independent clause. So marka labadaba waa laba simple sentence oo la isku daray ayadoo la isticmaalaya conjunction oo laga hormariyey comma. Examine the two sentences below and explain their differences. Bal ila eg: Hanan called and hung up. Hanan called and she hung up. Labadan maxay ku kala duwan yihiin? Ila eg. Marka waxaa la yidhi midda koowaad: this sentence has only one simple subject and one compound verb. Jumladan waxay leedahay one simple subject oo ah Hanaan, isheg muxuu ahaa, and isheg muxuu ahaa, one compound verb ayay leedahay, called and hung waa compound verb. Laakiin midkan, Hanan called and she hung up, this sentence has two separate subjects ay leedahay oo ah she iyo Hanan ayay leedahay. Yeah, Hanan called and she hung up. So marka midkan waxay noqonaysaa compound, midkan wuxuu noqonayaa simple because midkan wuxuu leeyahay hal subject. So marka waxa waaye hadduu hal subject leeyahay, micnaheedu waxa waaye waa one independent clause, waa simple sentence. Midka maadaama laba subject uu leeyahay, waa laba independent clause, waa micnaheeda waa compound. Instead marka of conjunctionka waxaan isticmaali karnaa semicolon. Instead of a comma and a conjunction waxaan isticmaali karnaa semicolon. For example, watching basketball is fun, playing it is better. This is the semicolon used here. Yeah, the semicolon joins two ideas that are closely related. So marka semicolons waxaa loo isticmaalaa ideas oo aad iyo aad iskugu dhow oo obvious ay tahay xiriirka ka dhexeeyo. The music started, the dancers appeared. Yeah, so marka halkan waxaan isticmaali karnaa conjunction: the music started, comma, so the dancers appeared, full stop. Waxaan isticmaali karnaa conjunctionka iyo commadii, amaba conjunctionka iyo commada inta iska dayno booskooda waxaan gelin karnaa semicolonkan. Semicolonka marka waxaa loo isticmaalayaa when the two independent clauses are closely related, xiriirka ka dhexeeyana ay tahay obvious. A compound sentence can contain descriptive words marka and prepositional phrase ayuu lahaan karaanba. For example, at my high school, the tardy bell rings promptly at 8 o'clock in the morning and late students complain angrily to each other. Yani halkan macnaha descriptive words iyo prepositional phrases ayaan isticmaalnay oo aan la isticmaalnay. Yani mathalan at my high school waa prepositional phrase, promptly waa isheg muxuu ahaa descriptive word oo adjective, isheg muxuu ahaa adverb weeye. Yeah, Complain angrily, isha muxuu ahaa waa another adverb. So marka compound sentence nafarkiisa waa lasii balbalaarin karaayo, sidii simplekii aan u ballaarinay oo bidhaaminay ayaan usii balbalaarin karnaa. A compound sentence in which each simple sentence has a compound subject and a compound verb. Yeah, yani waxaa suurtagal ah xataa in laba simple sentence oo mid walba uu leeyahay compound subject and compound verb. Ila fiiriya: The winning players and their fans rushed to the field and embraced one another, but the losing team and its coach sat in silence and watched the celebration. Waa hal compound sentence oo saddex sadar ka kooban. Bal fiir, cajiib wey. Oo maxay ka kooban tahay? Waa laba simple sentence oo mid walba uu leeyahay compound subject iyo compound verb. The winning players and their fans, yeah, fans waa subject, winning players waa another subject, rushed waa one verb, embraced waa another verb. So marka laba verb iyo laba subject ayaa ku jirta mid walba. Midkaana la fiiri: the losing team and its coach. Losing team waa subject, coach waa another subject, sat waa verb, watched waa another verb. So marka waa one compound sentence. So marka actually laba waa hal compound sentence oo ka kooban laba simple sentence oo mid walba uu iska leeyahay two subjects and two verbs. Sometimes marka xataa waxaan awoodnaa three, laannu waxaan soo sheegnay compoundka at least yaan niri waa inuu laba independent clause at least. Haddii la yidhi micnaheeda marka waxa weeye waxaa banaan in saddex simple sentence laga sameyn karo xataa hal compound sentence. Ila fiiriya: Halima left early for the airport on Friday morning. The traffic was heavier than usual. She missed her flight and had to reschedule for the following day. Waa saddex simple sentence. Saddexdan simple waxaan rabnaa inaan ka dhigno compound, ya, oo aan isku geyno hal jumladood aan ka dhigno. Bal fiiriya qaabka loo sameeyo. Halima left early for the airport on Friday morning, comma, but the traffic was heavier than usual, comma, so she missed her flight and had to reschedule for the following day. Yani bal fiiri, waxaa la isticmaalay conjunction plus comma si layskugu xiro saddexdan jumladood ee simpleka ah oo laga soo saaro hal compound sentence. Ya, intii la dhihi lahaa "Halima left early" sida halkan u qoranta. Halkan waa childish, waa beginner English waay markii saan loo qoro, ya, saddex jumladood simple oo isdabahayo. Laakiin saddexdaas jumladood aan laysku keeni karo oo laysku xiri karo, ya, yani much better ah, and it makes sense. Halima left early for the airport on Friday morning, but the traffic was heavier than usual. She missed her flight and had to reschedule for the following day. Halkan instead of so waxaa la isticmaalay semicolon. Horaan u sheegnay semicolonka waa loo isticmaali karaa in ishag muxuu ahaa laysku xiro independent clauses, gaar ahaan markuu xiriirka labada qayb ee jumladda uu yahay mid muuqdo oo clear ah, ya, yani ishag muxuu ahaa, then we can use it. Another common way marka to form a compound sentence waxa waaye is to use a conjunctive adverb inaad isticmaasho. Waxaan kasoo hadalnay isticmaalka conjunctions plus comma, waxaan kasoo hadalnay isticmaalka semicolonka. Then sidoo kaleeto compound sentencega waxaa laga sameyn karaa waxa loo yaqaano conjunctive adverb wax loo yaqaano oo ay ka mid tahay accordingly, as a result, comparatively, in fact, moreover, nevertheless, nonetheless, and on the other hand, otherwise. Waxaasoo dhan ayaa la isticmaali karaa, yeah. So marka conjunctive adverbs are used to indicate a specific relationship marka between the two independent clauses. For example, Juwaria hadn't enjoyed the play. As a result, she didn't recommend it. Waa consequence. Ya, xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Consequence. Ya, consequence. Ya, Juwaria didn't enjoy the play, masin jeclaanin. Maxaa ka dhashay marka? Yani maysan ku raaxaysanin playgii, masraxiyadii yani. She didn't recommend it. So as a result marka waxa ay ka cabiraysaa consequence. On the other hand muxuu tusinayaa contrast. I absolutely love singing. My sister hates it. Waa on the other hand. On the other hand marka waxa weeye waa conjunctive adverb oo loo isticmaalay in la xiriiriyo labadan simple sentence, waana compound sentence. On the other hand marka waxaa loo isticmaalaa markii la muujinayo contrast, wax opposite isku ah. Sidoo kale moreover ayaa ka mid ah. Moreover waxaa loo isticmaalaa adding stronger information. Being a doctor is an exhausting job. Moreover, you don't earn good money until you have been practicing for many years. Yeah, So marka halkan yani waxa waaye adding strong information, moreover ya macnaa moreover طبعا macluumaad dheeriya markaad rabtid inaad ku darto. Punctuationka marka fiiri, waa very important. Waxaa la yidhi when we use a conjunctive adverb to form a compound sentence, it is preceded, marka waxaa ka hormara semicolon, waxaana ka gadaal mara a comma. Fiiri, being a doctor is an existing job, semicolon, moreover, comma. Sidoo kale halkan as a result, sidoo kale halkan on the other hand, you see semicolon laga hormarinaya, then comma oo ka dambeysa. This is how it is being punctuated. Laakiin markaan isticmaalayno conjunction plus comma, then kaas comma and iyo so iyo or iyo ayaga waxa waaye comma laga hormarinaya, then so, then and, waxba kama dambeynaya. Laakiin conjunctive adjectiveska sida kuwan oo kaleeto halkan inoogu xusan, accordingly, as a result, comparatively, however, moreover, nevertheless, nonetheless, otherwise, yani waxa weeye semicolon ay ka hormarayso, commana way ka dambaraysaa. Intaasna waxaa inoogu soo dhamaaday xalqadeeni maanta. Waxaa inoo hartay hal xalqadood oo ka tirsan modulkan oo aynu ku eegi doono the complex sentence. Intaan ku kulmayna waxaa idinka tagaya fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.